Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo maanta ka dhacday taliska guuta 93aad ee Boolis Militariga Keytimir ee degmada Gubadley ayaa lagu qabtay xil wareejinta taliyaha guutada. Taliyihii hore ee guutada 93aad, Kaashaanla Sare Aadan Jala Cali, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay guutada, Kaashaanle Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale. Xafladda xil wareejinta waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo goobjoog ka ahaa wareejinta xilka. Intay munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii iyo guulihii uu guutada ku hogaamiyey Kaashaanla Sare Aadan Jala Cali muddadii uu xilka hayey. Waxaa si gaar loogu ammaanay doorkiisa ku aadanaa xasilinta amniga caasimadda Muqdisho, la dagaalanka kooxaha ciyaal weerada, ka hortagga maandooriyaha, tayeenta ciidanka, xoojinta isla xisaabtanka iyo wada shaqaynta hay'adaha amniga, iyo sidoo kale ka hortagga weeraradii iyo qaraxyadii ay kooxda khawaariijta ka fuli jireen gudaha caasimadda. Ugu horreyn, Kaashaanla Sare Aadan Jala Cali ayaa ka warramay guulihii ciidanku gaareen muddo xileedkiisii. Sidoo kale, taliyaha cusub ee guuta 93aad, Kaashaanle Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale, oo isna goobta ka hadlay, ayaa ballan qaaday inuu sii laba jibaarayo dadaalada lagu sugayo amniga, islamarkaana uu sii ambaqaadi doono howlaha muhiimka ah oo hormuud ka ahaa taliyihii ka horreeyey. Sidoo kale, munaasabadda ayaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada muujiyey shaqo wanaag iyo hufnaan intii ay gudanayeen waajibaadkooda qaran. Ugu dambeyn, Kaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Xasan Xaaji, hanti dhooraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa bogaadiyey taliyihii xilka wareejiyey, isagoo ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed oo uu qabtay, islamarkaana dardaaran iyo talooyin muhiim ah u jeediyey taliyaha cusub si uu u xoojiyo horumarka iyo guulaha ee gaartay guuta 93aad ee Boolis Militaria.
Waxaan leeyahay soona dhaweynayaa taliyaha cusub ee guutada 23aad loo soo magacaabay ee maanta xilka la wareegayo. Waana soo dhaweynayaa, waana u duceynayaa, Ilaahayna waa uga baryaa inuu ku asturo mas-uuliyadda culus loo dhiibay una fududeeyo. Waxaan ku qabaa kalsooni buuxda maanta meesha ay joogto meel ka fiican uu gaarsiin doono guutada, hogaamin wanaagsan iyo yacni karti, daacadnimo iyo howlkarnimona insha Allah aan la imaan doono yani mas-uuliyadda u tahay halkan. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdullahi Karim Cabdullahi, Ilaahay ku fududeeyo, waa kugu duceyneynaa, waa ku garab istaagaynaa. Wax allaala waxaad nooga baahatana waad naga helaysaa xilli allaala xilligaad u baahato. Guuta 23aad runtii waxay howlgal bilowday 2023-kii, yani Maarso iyo Abriil, yani bilowgeedii. Runtii dee waxaa ka jiray caasimadan iyo xaaladaha ka jiray wax hadda u baahan in laga sheekeeyo ma aha. Dadka caasimadda ku nool iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa la yidhaah ayaa markhaati ka ah. Laakiin waxyaabihii yani isleeyahay ugu adkaa aan kasoo shaqeynay waxay ahaaday khatarihii maareynta khatarihii xilligaa taagneed, oo ay kamid yihiin waxaa la yidhaha argixisada iyo alweerada, sidaad ka arkayseen documentary ama videoga, yacni burcadda hubaysan ee xadka aan lahayn iyo hubka sharci darrada laftiisa qulqul ahaa. Waxaan ka warqabnaa magaalada Muqdisho meela kamida degmooyinka qaarkood in la awoodi waayey in salaada lagu dukado masaajidka, iyadoo bil Ramadaana weliba ee dadka caasimadda ku nool qayba kamida degmooyinka waxay lahaayeen masaajidaan aan geli weynay. Waxaa iyana aan waxa la yidhaaho aan wax la dhayalsan karaan baan iloobi karin ahaa maandooriha aadka u qulqulka badnaa ee caasimadda kusoo qulqulayay, oon isleeyahay waxyaabaha la dagaalamo waxyaabaha u badan oo kamid ahaa. Marka waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gebangebo ugu dambeyn. Muddadii aan ka shaqeynayna amniga caasimadda, runtii waxaan jiray wada shaqeyn aada u wanaagsan oo ah bulshada iyo ciidanka, isdhexgal wanaagsan.
Aadan aad iyo aad uu guutadan ugu soo dhabar adeegay, aas-aaskeeda, tababarkeeda iyo dib u taagideedaba qeyb weyn uu ka lahay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad saraakiishii la shaqeysay asaga oo dhabarka u adeegtay oo garab istaag u ahay oo heerkan inuu gaaro oo garab ku siiyey. Anigana waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaya maanta saraakiisha inay weli taagan yihiin, ay joogaan oo garabkayga ay yihiin. Waxaan u ballan qaadayaa insha Allah oo waajibkayga ah in shaqadii meeshii ay ka socotay iyo meel kasii sareysaba inaan gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo idinka rabaa saraakiisha in aad la imaadaan dhiig cusub, in aad maxaa lalahayay sharaftiina iyo karaamadiina aad ku ilaalisaan magaca guutada. Taliyaha dhawar iyo aad iyo aad ugu dhawar adeegay inay guutadan ka muuqato amniga caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa anagana sidoo kale inaan amniga caasimadda xoojino, gacan bir aan ku qaban. Taliyihiisa ugu haya anagana saasoo si lamid ah inaan amniga hooyooyinka iyo maamooyinka iyo wiilasheena iyo caruurteena ku nool Aan amnigooda aan uga taxadarno oo waajibaadkii qarankeena aan gudano, ah in aan amniga caasimadda aan heerkeeda hadda ay joogto heer kasii sareysa aan gaarsiino, insha Allah.
Waxaan uga mahadcelinayaa laba qodob oo runtii Aadan hortiis aan jirin oo dhib magaalada ku haayay oo Soomaalida dhan og tahay, ama heer Muqdisho markaan idhaahdo gaar ahaan, qaraxii magaalada ka dhici jiray Aadan hortiis maalintuu yimid u dambaysa ha loo sabciyo marka hore. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa qodobka labaad uu yahay qolada la yidhaahdo ciyaal weeradii, ciyaal weeradii oo dabar jarana ha looga mahad celisho. Aada u mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa runtii Cabdullaahi taliya cusub. Biliqa u daadsan, biliq biliq waxa la yidhaahdo, qofka kaa horreeyey hadduu shaqo adag qabto muuqdo, adiga wax badanoo ku hadhow aad ku faanto badan ma jiraan. Ya. Marka waxaa laga rabaa inuu isaguna wax cusub la yimaado, ya innovation, wax cusub inuu la yimaado laga rabaa. Laakiin waxaan u jeednaa Aadan inuu shaqo muuqda qabtay, qarankan shaqo muuqda u qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meesha meel ka sarreysa inuu tago, waana tegayaa.
Munaasabadan ayaa muujinaysa siday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga go'an tahay xoojinta hoggaanka, kor u qaadista tayada ciidanka iyo sii wadidda dadaallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.